Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dib u dhigtay dacwadii loo haystay wariye Cabdicasiis Gurbiye kadib markii qareenadii u doodayay ay sameeyeen is-hor istaaga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo maanta xariga ka jaray MCH-ka degmada Xamarweyne oo dib u dayactir lagu sameeyey. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la yeeshay hogaanka dhaqanka beesha Mudulood. Ganacsatada dalka Kenya oo sheegay in dhaqaale xumo ay kala kulmeen suuqooda Soomaaliya. Intaasi waxay ayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkiioo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dacwadii loo haystay wariye Cabdicasiis Gurbiye kadib markii qareenadii difaacaya ay sameeyeen is-hor istaaga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye kadib markii maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka. Qareenada u doodayay wariyaha ayaa sheegay inay sameeyeen is-hor istaag sharci oo ku saabsan dacwadda loo haysto wariye Gurbiye kadib markii ay caddeeyeen in aan wariyaha loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo saari doonto in halkaasi ay ku dhammaatay dacwadda loo haysto wariyaha.
Dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay-ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay muxuu ahaa is-hortaag.
Markii ay is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas ayadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda wariyaha loo heesto, in dacwadeeda la sii wadi karo iyo inaan la sii wadi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii wadi karin, dacwaddaas la sii wadi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii wadi karo.
Dib u dhigidda dacwadda kadib, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ Maxamed Ibraahim Maclimu oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka qareenada u doodayay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Miidiya.
Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanan rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad ogtihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay.
14-kii Abriil 2020 Cabdicasiis waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka oo uu ku eedeeyey inay qaadatay qalab loogu talagalay ka hortaga coronavirus, warbixin uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook. Cabdicasiis Gurbiye ayaa maalmo kadib waxaa lagu sii daayay damiin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u yeertay Cabdicasiis, iyadoo lagu soo oogay dacwad ah aflagaado maamul, hay-ado siyaasadeed, maamul ama garsoor iyo dacaayad been abuur ah oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta xariga ka jaray MCH-ka degmada Xamarweyne oo dib u dayactir lagu sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xaraga ka jaray MCH-ka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo dib u dhis lagu sameeyey. Xarag jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xamarweyne waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan gobolka. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo Basme Caamir Sharkeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in xaruntan ay muhiimad gaara u leedahay dadka ku nool degmadaasi, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Mudane guddoomiye, MCH kan aaduu u yaryahay, laakiin wuxuu hayaa culeys fara badan. Degmooyin xuduud la leh oo shan degmo ah oo dhanka xuduudda aan wadaagno oo dhan waxay halkan u wada yimaadeen inay islaamahooda ay ku wada umulaan. Nafaqaynta carruurta, nutritionka waxaa loo yaqaano, dhammaantood halkaanayna ka wada qaataan.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah MCH kii degmada Xamarweyne oo 30 sano kadib helay dayactir. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir mashaariicda oo ugu talagalay maalmaha xorriyadda ayay ka mid tahay maanta xirag jarkaneeti. 51-kii mashaariic ee dowladda hoose Xamar Ilaahay u suurtageliyey 30 sano in la dayactirin MCH kaneeti oo baahiyo badan ay u qabeen bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan degmooyinka u dhadhow iyo degmada Xamarweyne. Sidaad arkaysaa, MCH kan waa MCH ballaaran oo loogu shaqeeyo bulshada, hadday noqon lahayd quudintii, hadday noqon lahayd dhalmadii, daaweynta, tallaalka caruurta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhankiisa sheegay in xaragjarka xaruntan ay ugu talagaleen intii lagu guda jiray toddobaadka xorriyadda, balse ay suurtogeli weday. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey xarumo kale oo ay rajeynayaan inay xaragga ka jaraan. Sidoo kale gudoomiye Cumar Finish ayaa ka hadlay sida ay uga go-an tahay dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Runtii mashruuca xarig jarka MCH-ka wuxuu qayb ka yahay mashaariic fara badan oo aan ku talagalnay isbuuca xurriyadda in la xarig jaro, balse howlaha oo badnaa darteed ay suurageli weysay in isbuuca gudihiisa lagu xarig jaro. Annagoo rajaynayna sida kan aan u bilownay kuwa kalena inaan maalmaha soo nagu soo aadan aan xarig jari doono. Mashaariicda la xarig jari doono, haddii Rabi idmo, maalmaha foosha nagu foolka nagu soo haya waa mashaariic dhammaantood la fuliyey 10-kii bilooda lasoo dhaafay. Mashaariicdaas waxay isugu jiraan kuwa degmooyinka laga fuliyey iyo kuwo laga fuliyey goobo kale, sidii ex baarlamaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyin la dhisay iyo goobo kale oo muhiim ah. Marka maantay waxaa noo suuro galay marka furitaanka MCH ka Xamarweyne. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta hartay oo adeegyada bulshada lagu qabtana inaan muddada hadda nagu soo fool leh sanadkan gudihiisa inaan dhammaystirno biidni illahi alkariim.
Mashruuca dib loogu dayactiray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen hogaanka beesha Mudulood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweynayaashii toddobaad iyo sideedaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa la kulmay hogaanka dhaqanka beesha Mudulood oo ay hogaaminayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Kulanka oo qabsoomay maanta oo Talaado ayaa ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran, waxaana looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo shirka beesha Mudulood ee dhici doono 13-ka bishan Julaay. Hogaanka madasha qaran ayaa kala hadlay hogaanka dhaqanka beesha Mudulood sida uu u qabsoomi lahaa shirka beesha Mudulood uuna u noqon lahaa mid miro dhal ah oo saameyn wanaagsan ku yeesha ayaha beesha iyo degnaanshaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo fool leh iyo sida ay ugu qayb qaadan karaan dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo shirka beesha Mudulood ee lagu dhawaaqay inuu qabsoomi doono siduu u noqon lahaa mid miro dhal ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Hogaanka dhaqanka beesha Mudulood ayaa dadaal ugu jira sidii shirka 13-ka bishan Julay uu u noqon lahaa shir ay kasoo qayb galaan dhammaan xubnaha beesha ku matala dowladda iyo siyaasiyiinta kale. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in dhaqaale xumo ay kasoo wajahday suuqooda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Hadal ay siiyeen warbaahinta, guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya waxay ku soo bandhigeen dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee soo wajahday suuqoodii Soomaaliya oo loo xayiray cudurka COVID-19. Ganacsatadu waxay soo bandhigeen khasaaraha lacageed ee ka soo gaartay diyaaraddii Sabdigii toddobaadkan dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu celisay hawada Soomaaliya oo ay ku socotay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Culeyska qaadka saarnaa diyaaradda guddiga waxay ku sheegeen 13.6 tan, waxaana diyaaradda ay u socotay suuq qaadka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Hargeysa, maadaama maamulkaas uu qaaday xayraadda ka dhalatay cudurka COVID-19. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay xanibtay duulimaadyada dibadda, haddana weli ma aysan qaadin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dhowaanay fasaxday duulimaadyada gudaha. Miyambene oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya oo warbaahinta gudaha hadal siiyey, waxa uu sheegay in dhibaato dhaqaale la soo daristay. Dowladda Soomaaliya waxa ay dib u soo celisay qaad qiimo ahaan ku kacay 30,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan fasax ka haysanay hay-adda duulista rayidka Somaliland. Wax weliba waxay u socdeen sidii loo rabay ilaa markii dambe diyaaradda lagu amray inay dib ugu baxdo hawada Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Muunjiiri oo la hadlay wargeysa The Standard ka soo baxa dalka Kenya. Ganacsatada qaadka Kenya waxay sheegeen in jaadkii lagu celiyey uu yaallo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxa ay dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaato islamarkaana ay faahfaahiso sababta keentay in diyaaradda hawada Soomaaliya laga celiyo. Waxay fursad ganacsi cusub u arkaan ganacsatada dalka Kenya suuqa qaadka Somaliland, waana tan keentay in ay la soo degdegaan diyaaradda jaadka kadib markii maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday xayiraaddii ka dhalatay cudurka COVID-19. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa ku sugan xaalad dhaqaale xumo, maadaama la joojiyey diyaaradihii badnaa ee sida maalinlaha u soo cagadhigan jiray garoomada diyaaradaha dalka oo dhaqaalo fara badan dowladda Kenya ay ka heli jirtay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.